Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu kugu jirnaa casharadeenii ee kaalintaada kombyuutarka, qaybtiisii barashada af Soomaaliga. Afarta jaho ama jiho i haddii laga dhiga ama jaho aan dhahdo, waa afarta jiho. Afarta jiho sida sawirkaaga muuqataba wuxuu ka kooban yahay waqooyi, bari, koonfur iyo galbeed. Waa afar jiho. Wa waa waqooyi waay, ba waa bari waaye, ka waa koonfur waaye, ka waa galbeed waay. Markaan intaas kasoo gudubna afarta jiho, marka qofka waxaa loogu talagalay inuu jihada ku kala garta. Asalkana jihada muhiimadeeda waxay tahay in qofka uu ogaado. Marka kasoo qaad waqooyiaan joognaa hadda, waqooyi iyo bari intuu dhexeyso waxaa la dhahaa waqooyi bari. Koonfur iyo barina waxaa la dhahaa koonfur bari. Galbeed iyo koonfur intuu dhexeysana calaamadaas waxaa lagu magacaabaa koonfur galbeed. Waqooyi iyo galbeed dhexdooda inta u dhexeysana oo xagashaas ah 45 degree ah waxaa lagu magacaabaa iyadane waqooyi galbeed. Marka inaad saas u ogaataa laga rabaa afarta jiho iyo siday ka koobanta. Sida lagu kala garan karo afarta jiho, ardayga waa inuu aroortii u jeesto qoraxda, dhinaca qoraxda kasoo baxda oo bari ah, wuxuuna ku aadan yahay bari, dhabarkiisana wuxuu ku aadan yahay galbeed. Bartankiisana bidix, barbarkiisa bidixna waxaa ku toosan waqooyi, sababtoo dhabarkaaga markuu koonfur, dhabarkaada koonfur noqdo, dhabarkaada markuu galbeed noqdaa eri, dhinaca bidixdaada marka waqooyi noqonaysaa. Barbarkiisa amaanaha dhinaciisa midigna waxaa ku beegan koonfur ayaa ku beegmaysa, sababtoo wejigaada waxaa u jeedisa badar bari, dhabarkaada waa galbeed. Sida kaaga muuqataba meeshaana u jeesatay halkaas bari, inta waa galbeed. Bidixdaada waxay noqonaysaa waqooyi, midigtaadana waxay noqonaysaa koonfur. Casharkaas waa casharka jihooyinka ee afarta jiho ay bini aadanka ku gartaan: bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi.